Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey caawa ayaan fiiri doonaa oo suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto dabada ugu horey dabada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana kiiloobina asxaabta, like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna channelkii kusoo xirmaan ayaan rajey doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino waqti xaadirkan suuqa kala iibsiga, maxaa cusub? Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iskaga baxday heshiiskii Tyler Adams. Wuxuu sheegayaa Fabrizio Romano heshiiskani waa off, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay go'aansadeen in mar kale dalab ay u dirto kooxda kubadda cagta ee Brighton si ay uga soo qaataan Moises Caicedo. Xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga Tyler Adams oo heshiis ay ula gaartay. Hadalkani waxaa Fabrizio Romano hore uu u sheegay, laakiin hadda hadalkuu sheegayo wuxuu ka soo xiganaya Sky Sports. Chelsea ayaa waxay diyaar u tahay in ay ka tagto wadahadallada Adams ee la lahayd kooxdiisa kubadda cagta ee Leeds United. Inkastoo baaritaanka caafimaad hore loo sameeyey, dukumentiyada weli lama saxiixin, laakiin Chelsea ayaana markaan diiradda saarayso Caicedo siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Caicedo markii loo eego Chelsea way ka gaabisay maalmihii ugu dambeeyey. Markii Liverpool soo gashay oo xidigan kooxdiis kala heshiiyeen ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ee qarow ku noqotay. Inkastoo Caicedo oo ka diiday kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ku biiro, keliya oo doonaya in kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku biiro. Markii Tyler Adams heshiiskiisa waa off, Chelsea waxay hadda hamigooda iskugu geynayaan xidiga Moises Caicedo. Markii intaa sheekada ay marayso, Moises Caicedo ayaana la sheegayaa inuu haddaba ku biiray barta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Instagram-ka ee ku leedahay, wuxuuna ka mid noqday ee barta kooxda kubadda cagta ee Blues, ayuuna follow gareeya xidigani markii uu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea one hour ka hor. Keliya wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Chelsea. Haddana waxaa la sugayaa saacadaha soo socda kooxda kubadda cagta Chelsea dalabka ay gudbin doonto, xilli Liverpool weli maanka ay ku hayso. Marka dagaalka weli waa furan yahay, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaadna ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis la gaartay Neymar, kaas oo heshiiskaasi shakhsiga ah. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona heshiiska shakhsiga ayayna la gaartay, waxayna diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona Neymar inay gacanta ku soo dhigaan, laakiin waxaa laga doonayaa xiddigan mushaaraadkiisa 13 milyan ninkani oo sanadkii keliya loo ogolaya in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay siiso, halka mushaaraad ilaa ay ku dhowaad 40 milyan Paris uu ka qaadan jiray. Marka mushaaraadkaada iska dhim, kooxdana waa kusoo biiraysaa. 13 milyan ayuuna mushaaraadkiisa ka dhigi doonaa. Heshiis waxay sii doonaan ilaa 2026-da. Hadda waxaa laga sugayaa Xavi go'aankiisa. Marka Barcelona iyo ciyaaryahankani wax walba waa la kala dhamaystay. Wadahadaladii u socday Neymar iyo Paris Saint Germain ayaa hadda la sheegayaa Paris Saint Germain xidigani inaysan si bilaash ay ku fasixi doonin, way iibin doonaan maadaama financial fair play uu qaban karo kooxdani. Marka Neymar waa la iibin doonaa, laakiin lacagaha lagu rabo lacaga badan ma noqon doonaan, sida hadda wararka ay leeyihiin oo Paris iyo Neymar lagu heshiiyey. Marka Barcelona ayaa hadda qaadan doonta xidigani maadaama heshiiska shakhsiga ee meel isla dhigeen, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee West Ham David Moyes ayaa xaqiijiyey in Manchester City ee dalab noo keentay, kaasoo ku aadan Lucas Paqueta siday ugu qaadan lahaayeen, laakiin tababarahani wuxuu leeyahay, wuxuu micnaha ku andacoonaya inuusan dalabkaani weli ku dhowaad dalabkii ay doonayeen kooxda West Ham in uusan ahayn. Uma dhowa ayaa laleeyahay dalabka West Ham ay ku doonaysa, siduu macalinkan shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Qiimaha kooxda ay ku doonaysana waa in ka badan 85 milyan ay sida la sheegaya. Lucas Paqueta ayaana ogolaaday in kooxda kubadda cagta Manchester City uu ku biiro, heshiiska shaqsigana 6 sano ayuuna meel la dhigay, sida wararka ay leeyihiin. West Ham ayaana xidigani ku qiimeynayso in ka badan 85 milyan, ilaa iyo 100 milyan ayayna gaari kartaa, laakiin Manchester City wax ka hoose ayay ku doonaysaa xidigani siday gacanta ugu dhigi lahayd, sida Daily Mail iyo The Sun ay soo warinayaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaana soo qaadanayso goolhayaha ninka loo magacaabo Meslier, kaasoo kooxda kubadda cagta Leeds uu ugu ciyaaro. Liiska ayuuna ugu jiraa kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxayna doonaysaa Thibaut Courtois beddelkiis in ay ka dhigto, iyadoo goolhayo fara badan ee baadigoob ee ugu jirta kooxda kubadda cagta Madrid. Midkani wuxuu noqday mid kaleeto oo liiska ugu jira, sida shabakada Sport ee soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaan soo wajahayo ama soo wajahayso cabsi ku aadan in ay waayaan Sofyan Amrabat. Man United ayaana bartilmaameed dheer u ahaa Sofyan Amrabat, iyadoo doonaysa koox ciyaartooyda Manchester United xidiga aysan u baahnayn qadka dhexe ee kooxda ka saartay. Hadda Fred uu ka tagay, Van de Beek ayaa sii socdo, McTominay waa lagu wadaa. Marka Manchester United Amrabat waxay u banaynaysaa boos, laakiin hadda war naxdin leh ayay Manchester United maqlaysaa, taasoo ku aadan in Amrabat koox kaleeto ee tartankiisi ay ku soo biirtay. Weli lama shaacinin kooxdaasi. Ma Liverpool miyay noqon doontaa haddii Amrabat laga Caicedo laga dulqaado? Ma Chelsea miyay noqon doontaa haddii Caicedo laga qaado? Marka kooxaha baadigoobka ugu jira ama kooxda kusoo biirtay ilaa hadda lama shaacinino, laakiin Manchester cabsi ayaana soo wajahayso in ay weyn karaan xidigani. Marka waxaa la sheegayaa United inay dardargeliso heshiiskan ayay doonaysaa, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa u diyaarinayso inay caafimaadka marsiiso xidiga Harry Kane. Haddana wadada ayuuna kusii jiraa, qandaraas 4 sano ayuuna xidigan u saxiixi doonaa. Marka xidigani waa kala baxnaan. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Munich inay usii diyaariso baaritaanka caafimaad intuu wadada kusoo jiro xidiga lagu magacaabo Harry Kane, sida Fabrizio Romano uu soo daawacayo. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Aston Villa, Douglas Luiz, ayaana la sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli aysan ka dawharin, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Gunners inay kooxdooda kusoo daraan. Mikel Arteta ayaana gadaal ka riixaya heshiiskani siduu u ansixi lahaa. Arsenal weli kama aysan harin xidigan reer Brazil, waxayna doonaysaa in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyadoo 25 milyan xidigani lagu qiimeeyo kooxda kubadda cagta Gunners. Waxayna doonaysaa in qadkani dhexe ee kooxdooda ay kusoo dirsadaan, xili laga yaabo Jorginho inuu iskaga tago, Thomas Partey xitaa waa laga yaaba. Marka Arsenal xidigan weli kama aysan dabaharin, waxay doonaysaa inay kooxdooda kusoo darsadaan, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaana markaan isku diyaarinayso in ay lumiso Nemanja Matic, waxayna doonaysaa taa beddelkeeda xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Leandro Paredes, in ay soo qaataan. Marka wuxuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Jose Mourinho beddelka Matic in uu u soo qaato xidiga Leonardo Paredes, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga Michael Olise, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani in ay soo gabgabayso waqtiyada soo socdo, maadaama kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ku dhowda inay kala heshiiso xidigan. Hore ayayna meel ugu dhigatay Chelsea heshiiskiisa, waxayna doonaysaa in ay soo qaataan xidigani, sida Football Transfer News ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, ayaa carabka ku dhuftay in Man United ay aad ugu faraxsan yihiin saxiixa ee ama weeryahanka ay soo qaateen Rasmus Højlund, iyadoo Harry Kane oo bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United in muddo ah, laakiin waxaa ka balowgareeyay in Manchester United Harry Kane soo qaataan ee nik lagu magacaabo Dani Levy oo diiday in uu ka iibiyey kooxaha Premier League. Erik ten Hag aad ayuu u doonayaa, dooqiisuna wuxuu ahaa Kane, laakiin markii uu Kane uu kooxdiisa ama kooxda ee ku dhibaatootay inay la soo wareegto, hadda waxay soo qaateen 72 milyan xidig ka da'yar Rasmus Højlund. Højlund ayaan aad ugu faraxsanahay, ayuu leeyahay Erik ten Hag. Kane wuxuu kusii jeedaa kooxda Bayern Munich, 100 milyan ayayna ku qaadanaysaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaa shirkiis jaraa'id wax laga weydiiyey Kepa iyo Sanchez. Wuxuu leeyahay Kepa iyo Sanchez waa inay u dagaalamaan booska koowaad. Waqti xaadirkan markii loo eego, Kepa ayaa wax yar kaga horeeya ninkani Sanchez, laakiin waxaan arki doonaa haddii Roberto Sanchez uu la tartami karo Kepa. Maxaa diidaya, ayuu leeyahay, in lagu tartamo qaybta koowaad ee goolhayaha? Nin walba tartan ayaa u yaala. Keliya hadda wax yar waxaa ka horeeya Kepa. Kepa hadduu liitana, Sanchez ayaana koowaad geli kara. Marka u tartama booskiina, ayuu leeyahay. Inkastoo Caicedo wax laga weydiiyey, laakiin uu ka gaabsaday, sida Romano oo soo daawacayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Brighton, Roberto De Zerbi, ayaa shirkiis jaraa'id wax laga weydiiyey arrimaha Moises Caicedo. Ninkan aad buu u caraysanaa markii loo eego. Wuxuu leeyahay waxay horta waxaan oo sheegaya, ayuu leeyahay, arrintan Moises Caicedo. Horta ma hilmaamin xidigan in la gadanayo in kale, maadaama kooxda ee suuqa ay kula jirto xidigan in la iibin karo. Tayda ahaa markii aan fiiriyay, Moises Caicedo kooxda uu ka tegayaa. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladaasi way ayna jirtay, ayuu leeyahay, laakiin kooxaha waaweynka way iibsan karaan ciyaartooy.
Laakiin nafsad ahaanteena annaga ruuxdeena ma iibsan karaan, ayuu le. Aad ayuuna u cariisnaa Roberto De Zerbi oo weynaya xidig kaleeto oo muhiim ah kadib markii uu weyey Alex Mac Allister, sida Daily Mail ay soo qorayso. Luis Enrique ayaana xaqiijiyey Kylian Mbappe aan lagu yeeri doonin kooxdiisa kulanka PSG ee ciyaari doonto isbuucan. Marka Luis Enrique qayb kama ahan, ayuu leeyahay, Kylian Mbappe ciyaarta toddobaadkan ee Lorient ay la ciyaarayaan, sida shirkiis jaraa'id uu ku sheegay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rajeynaysa markaani inay dhammaystirto ciyaartooyda aan diiwaangelisnayn, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee budget 120 milyan ee soo gashay markii 29.5% ee qayb ka mid ah stuudiyada iyo iibisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida ESPN ay soo daabacayso. Jamie Carragher ayaa ku qoslay soo jeedintii ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay ka soo qaadato Brighton xidiga loo magacaabo Moises Caicedo in ka badan 110 milyan. Markii Liverpool ay ku dhawaatay, Jamie Carragher aad ayuu ugu farxay, laakiin hadda markay Chelsea soo gashay oo Caicedo diiday kooxda kubadda cagta Liverpool, Jamie Carragher wax kulaha xidig oo 21 jir ah oo intaanoo lacag laga soo bixina waa wax lagu qoslo. Bartiis Twitterka ayuuna kusoo ataaggareeyey. Mar kale wuxuu leeyahay Boehly maskaxdiisa way luntay, ayuu leeyahay Jamie Carragher oo bartiisa ku sheegay, sida The Mirror ayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dib u dhigi doonto go'aanka ku aadan mustaqbalka Mason Greenwood si ay ula tashtaan ciyaartooyda hablaha ama haweenka Manchester United ka tirsan, sida wararka yeesheen. 21 jirkani ayaa la xiray Janaayo 2022-ka, waxaana shaqo joojin iyo mushaaraadkiisa lagu sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii lagu eedeeyey kufsi in uu hablo u geystay. Maxkamadda wax ganax maxkamadda way ku weysay wax caddeyn ah ninkani, wayna soo fasaxday, laakiin Manchester United ayaa baaritaan muddo dheer xidigani ku wado. Iyadoo taas ay jirta, United-ka ayaa haddana dib ayay hal toddobaad ay usii dhigaysaa, maadaama gabdhaha hablaha ay u bandhigi doonto xidigani go'aanadiisa, iyadoo taageerayaasha Manchester United ay qorsheynayaan mudaaharaad kasoo horjeeda ee xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood. Kooxda waa inay si fiican ay uga fiirsadaan, go'aanka saxda ahna waa inay qaataan, ayay leeyihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Greenwood arrimihiisana gadaal ayaana loogu dhigay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.